Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo ka kooban isimada dhaqanka gobolka Bari oo casuumaad uu u fidiyey suldaanka guud ee beelaha Hartay, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, fadhigiisu yahay degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Wafdiga isimada dhaqanka gobolka Bari ayaa waxaa kantaroolka bari ee magaalada Badhan kusoo dhoweeyey nabadoonnada, waxgaradka, maamulka degmada Badhan, culimaa udiinka, haweenka, dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaa ka gadaala wafdiga isimada dhaqanka gobolka Bari ayaa loo soo galbiyey qasriga uu magaalada Badhan ka degan yahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, halkaas oo ay warbaahinta kula hadleen.
Wafdiga isimada ee gobolka Bari ka yimi, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaad timaadeen magaaladiinnii, waxaad u timaadeen dadkiinnii, waa idin soo dhoweynaynaa.
Iyo gurigii mandiqadana ku soo dhowaada, dalkiinni iyo degaankiinnina ku soo dhowaada.
Waan idin soo dhowaynaynaa. Soo dhoweyn tii ugu sharaf badan baan idinku soo dhowaynaynaa. Qasriganu waa qasrigii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire.
Marka hore waa idinka mahad celinaynaa wakhtiga aad soo geliseen iyo dareenka idin keenay iyo danta laga yimi iyo waddada oo aad soo aragteen oo rafaad badan leh iyo wakhtigiina aad soo geliseenba. Waxaan idinka mahad celinaynaa imaatinkiina aa imaateen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa, dareenkaas wakhtiga loo soo dhigay oo meesha keenay isimadii iyo dhaqankii iyo waftidan culus, Ilaahay inuu inoo ka dhabayo sida xaqa iyo dantaa baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxaan ku soo dhoweynayaa dhammaan waftigaas ka timi gobolka Bari ee madax dhaqameedda ah. Waxaan ku soo dhoweynayaa gobolka Sanaag, degmada Badhan iyo qasriga Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud. Ku soo dhowaada gobolkii iyo saldanadii iyo qasrigiiba, ku soo dhowaada. Aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan danta iyo waxwadaqabsiga iyo booqashada iyo isu imaatinka runtii aadka u ballaaran ee ku timaadeen gobolkii Sanaag iyo hooygii saldanadda. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa, aadna uga mahad celinaynaa.
Ilaahay baa mahad iskale. Anoo ku hadlaya magaca wafdigan ku soo kicitinnay ee isimada ka gooban sida beeldaajayaasha, suldaanada, coqaasha, waxgaradka, indheergaradka, aqoon-yahanka, waxaan idinka mahadnaqayaa oo idinku horreeyo suldaanku sida sharafta leh ee aad noo soo dhowayseen, gobonnimada leh, wanaagga leh. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Insha Allahu annagu waxaan u soconnay marka hore salaan iyo iswaraysi oo isu joognaa insha Allah.
Saacad Suldaan, waa mahadsan tahay sidaad noo soo dhoweyseen. Waftigu intaa keliya maahee, weli laamigaa la soo saaray. Waxaan u ducaynaynaa meelaha fatahaduhu ka dhaceen, ay Baydhabo ka mid tahay, Puntland ay ka mid tahay, meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhibaato ka gaartana Allah u cawood celiyo. Waxaan codsanaynaa, cod dheer ku leenahay, in loo gurmado reer Puntland, gacmahana la isqabsado. Waxaan leenahay nabadgelyada iyo wada noolaanshaha aan ilaalinno iyo wada tashiga.
Suldaanka aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, suldaanka, salaadiinta kale, ismada kale, waxgaradka, cuqaasha, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa wanaagga soo dhoweynta. Aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay inaan nimaadno halkan maanta. Sababaha aan u nimi iyo ujeeddooyinka aan u soconno gadaal baan iska warsanayn doonaa. Inuu rajeynaya insha Allah bidni tacaala wax walba inay noogu dhammaadaan nabad iyo wanaag. Ujeeddooyinka u soconnana waxaan ka rajaynaynaa guul iyo wanaag iyo farxad inaan la noqonno haddii Ilaa idmo.
Aad baad u mahadsan tihiin oo aanu idinka mahadnaqaynaa booqashada aad noogu timaadeen. Waxaan u malanayaa Sanaag iyo Bari waa laba gobol oo isku mid ah, waayo waxaa ka garan kartaa wakhtiga loo soo kala socdo. Marka waa laba gobol oo isku mid ah, dadkeeda iyo dadkeedu iyo dhulkeeduna isku mid yihiin. Waxaannu aad idinka mahadnaqaynaa booqashada aad noogu timaadeen oo nagu soo siyaarteen. Waa ku mahadsan tihiin, waana idin soo dhoweynaynaa.
Soo kicitaanka iyo imaantinka wafdiga ka kooban isimada dhaqanka gobolka Bari ayaa imaanaya xilli Puntland ay ka jirto ismariwaa siyaasadeed. Suldaanka guud ee beelaha Hartay, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayaa casuumaad u fidiyey wafdiga isimada dhaqanka, iyadoo maalmaha soo socda ay imaan doonaan isimo kale, kuwaas oo yeelan doona shirar looga arrinsanayo xaaladda taagan ee Puntland. Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaa, wararka warbaahinta Daljir, Baran.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.